Golaha Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya 2021 ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona kulanka looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo weliba tallaabadii dad banaanbaxayaal ah nin biskoolad ku hubeysan oo ku risaaseeyey. Gudoomiyaha Golaha Midooda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay kulanka ayaa wuxuu si adag u dhaliilay tillaabadii uu sameeyey ninkaas ku hubeysnaa biskoolada, kaas oo ku risaaseeyey dad banaanbaxayaal ah. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana si kulul u cambaareeyay tallaabadaasi.
Laba nuqda ugu muhiimsan waxa waaye askarigii laga duubo videoga ee la xaqiijiyey inuu faldambiyeed ku jiray isagoo gabar ku haaya bustooladda riday kuna ridayna, waana cambaaraynaynaa. Waa ficil aada u xun, waana in sharciga la hor keenaa meel la og yahay oo mala'ana sharciga lagu hor keeno, maxaa yeele jid dhexdiisa waxaas ku sameeyey. Soomaalida dhaqankeedana waa ka soo horjeedaaho gabar oo bustoolo lagu ridaa lagu qabanayo iyadana laftigeeda waa inaa ogaatiin. Dadka la xirayna, yacni dadka u xiran hadda dowladda oo ugu xiran ama ay daba joogto oo guryahooda ay ka raadinayso, ayagana waxaan leenahay laga leexdo. Annaga waxaan taageeraynaa qof kasta oo Soomaaliya oo dowladdu ay dulmi ku hayso. Waxaan ku khasbannahay inaan bannaanka u soo istaagno si xuquuqdooda loo xaqiijiyey, maxaa yeelay xuquuqdaada iyo xuquuqda dadku waa mid. Haddaadan ka qayb qaadanin dadka kale xuquuqdoodana, taada ma xaqiijin kartid.
Shalay ayay ahayd markii dad banaanbaxayaala shakhsi ku hubeysan biskoolad uu ku risaaseeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama hadlin dhacdadaasi. Deeq Macnijino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.